Aniga Itoobiya 3 bir dartiis ani gaajo ku dhintay, cuntadeedaada waa ka gaargagaxay, dadka dhan dhulka yaaleen, waa liilaawey. Dagaalka fooriyaha waa ninka xasuusto, ninka xasuusto 2008-dii, ninka xasuusto Etoobiyaan. Aniga aabba Soomaaliyeed oo dhulka yaala wax u sameey waay, anoo ilmo yar eh, 3 biri cunto ma cunin, 3 biri cunto ma cunin.
Waxaan waddooyinka magaalada Muqdisho kula kulannay gabadhan oo sheegtay tan iyo saaka inaysan calanka Soomaaliya dhigin, islamarkaana uu garabku suran yahay, iyadoo sheegtay inaysan dhigi doonin calanka ilaa iyo calanka Itoobiyaanka laga dejiyo tabeelooyinka laga suray calanka Etoobiya ee magaalada Muqdisho. Haddaba ayada ayaan ka wareysan doonaa. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay.
Maxaa ka cabanay?
Aniga Etoobiyaan iyo Yuhuud iyo Carabta waxba ma iskee dhaanto, waxayna iskee dhaanto ma lahan, waxay iska kee dhaanto ma lahan. Aniga anoo ilmo yariis eh aa Etoobiyaan duulaan uu soo qaaday gurigeyga anoo jooga, wuuna baabiyey. Albaabka markaa ka baxay, aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ayaa dhulka yaala oo dhaawaco, lugtiisa dhanka go'an, waxba ma samayn karin. Ilmo yar aha, cunugta camal aha, cunugta camal, waxba ma samayn karin. Aniga Etoobiyaan 3 bir dartiis ani gaajo ku dhintay, cuntadeedaada waa ka gaargagaxay, dadka dhan dhulka yaaleen, waa liilaawey. Dagaalka fooriyaha waa ninka xasuusto, ninka xasuusto 2008-dii, ninka xasuusto Etoobiyaan. Aniga aabba Soomaaliyeed oo dhulka yaala wax u sameey waay, anoo ilmo yar eh, 3 biri cunto ma cunin, 3 biri cunto ma cunin. Waa Etoobiyaan. Aniga wadankii calamadiisa loogu sameyn karaa, isaga iyo Yuhuudda waxba la isku kaa dhaamo. Annaga markuu Siyaad Barmaa oo dhinto maa dhimane. Aawa Soomaalinimadii? Aawa Soomaalinimadii? Dhiig hadduu nagu jiro oo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed hadduu nagu jiro, damiirkiina hala kiciyo. Calankaas maana calan kale waddankeena inaa laga taagay. Madaxweynaha waxaa dhaha ma jirto, waxaa dhahay ma jirto. Hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, maadqaana ninkaas, hadduu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, Etoobiya waxba yuu keenin. Wiilka badda lagu dilo oo yariiska ah oo Soomaaliyeed oo ilmaha yarka oo la dilay, nin Etoobiya dartiisaa loo dilay, nin dartiisaa loo dilay, madaxweynaha dartiisa. Madaxweynaha siduu Itoobiyaanka nabad u helaan uu dilay. Wiil Soomaaliyeed oo baddiisa jooga ayaa la dilay. Sababta loo dilay maxaa waay?
Sababta maxaa loo dilay?
Etoobiya dartiisaa loo dilay.
Haraada bay magaalada Xamar u kala baxda. Ilaahay waxaa uga baryaynaa ummadda Soomaaliya in qulubtooda Ilaahay mideeyo. Gabadhaas way ooyeysaa. Waxay tiri 2008-kii markii dagaalku dhacayay, anigoo cunug yara bay tiri, baabay ti oday Soomaaliyeed horteeda ku dhaawacma, waxba waa u qaban kari waayey tiri, waxba waa u qaban kari waaye. Hadday u qaban kari weyday waxba, waxay tiri 3 beri dhaawicii ninkaas gaaray bay tiri ee lugihii ka go'ay ee aan arkay bay tiri, iyo dhaawicii bay tiri Itoobiyaanku u geystay, iyo dhibkii odaygaas la mariyey bay tiri, iyo xanuunkii aan ka arkay bay tiri aabbahaas Soomaaliyeed ee lugihiisa laga jaray bay tiri, oo ciidan Etoobiyaana ay saas yeeleen bay tiri, baa la seexan waayey tiri, lana adkaysan waayey. 3 beri bay tiri anoo cunug yara waxna uma qaban karayn bay tiri, yaa waxna uma qaban karayn. Saasoo ay tahan waxay tiri 3 beri cunto ma cunin, cuntadii oo gurigeygii taalla, gurigeygii aan cunto la'aan ka tirin, oo aan ilmo yarahay bay tiri, oo aan baahanahay oo baahi aan dareemayo baan haddana cuntadii cuni waayay bay tiri, sababtoo oday Soomaaliyeed oo aabbahayo kale ah baa hortayda lugaha lagaga jara. Arrin aada u xanuun badan waayo, arrin aad loola qiirooda waayo, arrin lala murugooda oo xanuun badan waayo. Saasoo ay tahay, dadkeena Soomaaliyeed, dadkeena waaweyn, dadkeena mas-uuliyiinta, dadkeena xilka inoo haya, ma garan waayeen xanuunkaas ay cunugtaa yari dareentay? Ma garan waayeen dhibaatada shacabka Soomaaliyeed oo kale dareemayaan? Kuwan madaxda inoo ah ee xilka inoo qaaday ee mas-uuliyadda inaga haya ma garan waayeen? Waan la ooyey gabadhaas, runtii waan la ooyey. Inta calan Etoobiyaana saaran yahay bay tiri magaalada Xamar, mara yarna ka ahaatee, calanka Soomaaliya qoorteeda kama degayay tiri, mana fadhiisanayo. Mudaharaad iyo qaylo baan wada yaabay tiri. Waayo waxay tiri hadduu madaxweyne yahay bay tiri, hadduu xanuunka iyaga dareemaya bay tiri, haddii mas-uuliyaddii uu qaaday bay tiri ay dhab ka tahay bay tiri, dhibkaasina ma gaareen bay tiri, xanuunkaana maanu marnin. Waa runteed. Qof u danqanayaa maanta Soomaali xanuunkii aan ay mareen og, dhibkii loo geystay og, maanta ma keeneen. Anigu labaa iskaga kee kala qasan, ninku ma waashay iyo ma la sixira. Maanta dhibaatada keliya ka dhacday Xamar waa mid aan lasoo koobi karin. Midda keliya oo ay mareen shacabka Soomaaliya waa mid aan lasoo koobi karin. Gabadhaas oohinta wejigeeda ka dhacaysa, ilinta ka dhacaysa, socodkay socotay ilaa iyo caawa, ilaa iyo caawa Calankaa u saarnaa ilaa iyo caawa magaalada Xamar bay dhex lugeynaysa. Waa gabar yar, ilaa hadday yar tahay. Waxay tiri anoo yar bay tiri, laakiin ilaa hadday yar tahay. Warragoo ma garan weydeen damiirkaas gabadhaa yari garatay, caqligaas gabadha yari garatay? Mas-uuliyiintow, ma garan weydeen raggan mas-uuliyiinta sheeganayo, ama madaxweyne ha ahaado, ama ku-xigeen ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaadee, ma garan weydeen? War anigu waan yaabanahaye, Soomaalidii maxaa kala jeediyey? Maxaa dhibaatada ugu wacan? Maxaa waxaan maxay say ku socdaan? Waxani cunugtan waxay taagan tahay calankaas qoorteedii kama degayo, oohinta iyo socodkana ma daynayo inta calan Etoobiyaana sulan yahay Xamar. Waa arrin aada u weyn, waa arrin baalkii yacni lala qiiroodo. Kasoo tag waxaasoo dhan, kasoo tag gabadhan arrinkeeda, kaba soo tag. Maanta Xamar baddii dhinac dhan baa dhiig noqotay. Wiil Soomaaliyeed dhiiggiisii baa baddii oo dhan dhinac dhan baa guduud noqday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baddii dhan dhinac dhan baa dhiig isku bedelay. Waa wiil yaroo Soomaaliyeed. Hooyadiis oo waxaan arkay midhaa meesha waa loo soo sheegay, iyadoo cunug yar wadata oo cunugii xambaarsana, walash walash meeshii yacni dhinacii loo qaadayna garan weyday oo laga hor qaaday. Ku kale waa suuxa, kuwaaba suuxayba sidii u loogu garaacaya wuu suuxa. Ku maxaan kuu sheegaaye waaba dhintayba. Tu waatan jidka silcaysoo qaylinaysa. War shacabkan wax u naxa mala miya? Shacabkan madax mala miya? Shacabkan horta dad mas-uulka ah mala miya? Ummaddan silcisan oo rafaadsan waa laynii dhaariyey, mas-uuliyad baa idinka saaran, xaq bayna u leeyihiin, kitaab baadna ugu dhaarateen inaad xaqooda iyo xuquuqdooda gudaysaan. Idinkana maanta nin gaala baad u disheen. Nin gaala baa wiil yar Soomaaliyeed hog ugu jiraa. Nin gaala baa ummad Soomaaliyeed u suuxaysa, u dhindhimanaysa. Nin gaala baa gabdhihii Soomaaliyeed jidka saas ula ooyaya, jidka saas ula ooyaya. Anigu waan yaabay, maxaa qaldan? Mas-uulkaad qaadeen, mas-uuliyaddii aad qaadeen, wixii aad u dhaarateen, wixii aad kitaabka u marteen, aaway? Xaq bay horta ku socotaa gabadhan, xaq bay ku socotaa. Waxay xaq ugu socotaa dhibkii iyadoo yar ay aragtay bay kusoo garaadsatay. Maxaad reer Hargeysa ula yaabtaan marka iskuulka loogu soo dhigo waa layna dilay, waa layna soo xasuuqay, waa layna laayay, buugga loogu soo qoro oo ay la soo taagayiin? Tii maxaan kuu sheegaa een indheheeda ku aragtay ba ka qaadan laadihiin. Tii indheheeda kusoo aragtay dhibkay mareen, dadka lugaha laga jaray, dadka dhaawacmay oo ooyeysa oo calankeeda Soomaaliyana wadate, oo kule oday Soomaaliyeed oo aabbahay oo kale arkaya markii lugaha xabadda lagaga jaray. Siaad u waarantihiin Soomaaliya? Maskaxdii noma shaqaysa miyaa? Mas-uuliyadda ma waxaad moodeen wax quud iyo lacag lagu raadsado uun baad u malaysaan? Sababta a mas-uuliyaddan laguu dhaariyo inay xil tahay ma ogid miya? Xil iyo mas-uuliyad ku saaran oo Ilaahay iyo ummaddiisuba kugu og yihiin oo aad kitaab jaamac u martay oo adoo islaana aad u dhaartay maaha miya? Maxaa islaamnimadii iyo diintii intayn ka jirtaa? War xaqii iyo diintii Ilaahay intayn ka jirtaa? War Soomaaliya dib hala iskugu noqdo. Soomaaliyey, maalintii uu lahaa Etoobiya waa cadowgeenna iyo maanta uu hoosta ku wadaa waa kala laba maalmood. Madaxdeenu waaba isgedgediyaanba, madaxdeenu waaba wax la bedeli karaba. Laakiin alxamdulilah, saan hadda warka kusii maqlayno, bad la-aan buu kala tegay meesha iyo dayro. Laakiin dhibka naga soo gaaray Soomaaliya horta dowladuba arkay, Soomaaliya dowlada oo uu la kulmi wuu qaadan la-yahay dowladdan dhisantay. Laakiin dowladda maxay kugu taallaa? Intana gaadhay keliya baana kasoo waaqsan karin, oo dhibka keliya oo maanta Soomaali gaadhay oo qaaruhu galeen, qaar maanta caawa qabuuraha ugu jiraan, wiilal yaryar oo baddooda usoo dalxiistay. Midda le hadday imaanayay ogaayeen inu badda geynayaan, ma ilmaha yar dhahaan guryihiina iska jooga? Ilan jidad kale way xidheen oo ay dhibaatada inay gaarsiinayaan ogaayeen. War intii dhimantay Ilaahay oo naxariisto. Soomaaliya wada jirkaasna waxbaa inoogu hagaagaye. Shacabkeenow, saas u qayliyo, saas u mudaharaada. Dhibaatada waynu ka bixi doonaa insha Allah. Gabadhaas yarna calamada derbiyada aad sursurateen niyaddu inay u degto uga bixiya. Xasuusaa weli kasii dhex guuxaya, dhibaataday soo martay way ogtahay. Saaxiibayaal, inoo sheergareeya barnaamijka. Intaas ka wadan kasii badan maba sii hadli karee. Gabadhaasaan la qiirooday, wallahi aad baa ula qiirooday, waa la ooyey. Marka barnaamijka inoo sii sheergareeya, meel fogna inoo gaarsiiya.